Meel kastoo joogto waa u ducaynaynaa, waajibka ay gudanayaan na Ilaahay inuu ka aqbalo. Taageerayaasha xisbigana iyana waxaan leenahay ciid mubaarak. Fariin aan uga sido guddoomiyahana ummadda muslimka iyo taageerayaasha xisbiga cid walba inuu Ilaahay xajkaana ka aqbalo, khayrkeedana ina siiyo. Arrinka waa dee waa ka dharagteen. Sharci khiyaanadii xisbigu waxaan u malaynayaa in ay si fiican idinku balbalaadhiyeen. Waxa weeye xisbigu waa xisbi qaran, xisbi qaran weeye, waa xisbi qawaaniinta dalka u hoggaansan, waa xisbi u hoggaansan xeer hoosaadkiisa iyo xeerka xisbigaba. Gardiid waa la diid baa la yidhi, garnaqsi maanaan diidin, ee sidaa laydin faahfaahiyey garnaqsi dhacayba ma jirin. Adduunka laguma arag cid cid ka dacwoonaysa oo iyadoon la ishor fadhiisin oon gar la niqin go'aan la soo saaro. Taa waxaan u malaynayaa qaynuunka islaamka iyo ka gaalada meelnaba kuma jirto. Saabiqad horaa jirtay oo xisbigii UCID waa la ishor fadhiisay labadii qolo iyo qareenadoodiiba intaan go'aanka la soo saarin. Halkaa waxaa ka muuqata ama ilduuf aada u dee qaawan ama badheedh. Dariiqay lahaydna dee way maraysaa, gariiqaanadu way idiin sheegeen oo dee halkay lahayd iyo dee dacwaddu halkay way mari doontaa. Xisbiguna waa xisbi qaran, xisbi howlo yaroo noocaas oo kalea lagu khalkhalin karo oo majarihiisi iyo dariiqiisii lagaga duwi karo maaha. Annaga waxaanu aaminsannahay xisbiga inuu yahay rajada keliya Somaliland maanta leedahay, waana xaqiiqa dadkoo dhan baa og. Xisbigii talada gacanta ku qabtay dee waa ma arkaysaan halkuu taladii la maray iyo in marba gidaar laga soo go'aayo iyo marba waxaan la dhammaystiri karayn la isku qaadaayo. Marka xisbigana xisbi intaa ku khalkhalaya ma aha, waa xisbiga aan u aragno inuu rajada keliya dalku leeyahay. Waxaananu ku rajo weynahay doorashada dambe inaanu si yaroo fudud ku guulaysan karno marka la arko kacaakufka iyo majara habowga guda iyo dibadba xisbiga talada haya. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi dee horena arrintaa waa looga hadlay. Tukaraqde waa Somaliland, waa xuduudkii Somaliland. Maalintii dhawaato way noo yimaadeen wafdigii ka yimi IGAD iyo AU-da iyo United Nationskuba, wayna la kulmeen si ay xukuumaddaba ula kulmeen. Waxaanu u sheegnay annagu in dee xuduudaa jira caalami ah, cid keligeed xuduud bedeli kartaa unilaterally adduunka kama dhacdo. Dal yidhaahda ama tidhaahda annagu xuduudkayga waanu durkino halkaasaanu gaadhsiinay, unilateralism baa la dhaha, meel kama shaqayso. Cidda keliya u shaqaysay waxaa weeye dee Ruushkii Kireemiye qabsaday. Puntlandna inaanay Ruush ahayn baan filaya, annaguna anaanu Ukraine ahayn. Marka taa waanu u sheegnay. Waxaa kaloo u sheegnay annagu haddaanu nahay Somaliland, axsaabta iyo xukuumadda iyo shacbi weynuhuba wuxuu ku baaqay nabad, arrintaa nabadgelyo lagu soo dhameeyo. Dhinacii kale lagama hayaanu ku nidhi. Nimanka u ergeynaysa inay leedihiin la hadla waa nimanka taagan dagaalku waa jihaad ee masaajidada ka hadlaya. Waxaanu bal inteedaana dhexdhexaadin, bal waxaad tidhahdaan war afka bedela, oo nin nabad doonaya oo dhexdhexaadnimo doonaya dee ma hanjabo. Nin kuu soo hanjabayana cid hor fadhiisanaysaa oo la hadlaysaa oo Tukaraq iyo meel kale toona kala hadlaysaa ma jirto. Waxa weeye marka hore in lahjada la bedelo, ee ritoriga la bedelo, oo bal halkaa anagu aanu taagannahay ee aan nabadgelyo aanu doonaynaa, arrintaa in nabad lagu dhameeyo aanu doonaynaa, iyadoo weliba ay xuduudkaygii tahay, bal in halkaa la soo gaadhsiiyey iyagii. Waxaanan filayaa inaanay soo gaadhsiin karayn, ay ku hungoobayaan. Marka annagu saasaan u sheegnay. Waxaan u sheegnay inaanu mowqifka xukuumadda aanu ku daba taagannahay iyo shacbigaba. Tukaraqna waa dalkeennii, xuduudkuu naga shisheeyaa, waxaa noo qoran oo naga go'an inaanu xuduudka gaadhno, laakiinse waxaanu doonaynaa sifo salmi ah Oo degan oo walaaltinimo ah oo annaga iyo dadkii deegaanka deganaa Ilaahay ku abuuray iska laha dhulka annagoo wada socnayn xuduudka gaadhno. Iyagu se taa ma ogola. Sidaasaanu u sheegnay. Waxaan horta bal marka hore iyaga wax ka soo dhaadhicisaan, waar xoogna wax ku heli maysaan, xuduud caalami ah oo labadiinuba dhaxasheen. Dee dhinac keliya ma bedelo, intuu habeen seexda ma odhanayo inuu halkaasaan jeclaysa inaan xuduudkayga gaadhsiiyo. Adduunku ma ogola. Marka waxaanu iyagana waxaanu leenahay hawlo ka badan baa idin yaalla. Arrintani waa arrin anna waxa baanu jecelahay, anu mabir hore waan ka hadlay xuduudkaasi inuu noqdo xuduudka ugu nabadgelyada badan xuduudada Afrika inuu noqdaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa dad baynu wadaagnaa, dad ayaynu wadaagnaa, dalka waynu wadaagnaa. Sanad walba markay abaaruhu dhacaan dadkeenni halkaa ka tegay ilaa Eyl bay socdeen, si walaalnimo ah oo sharafi ku jirto oo gobonimo leh ayaa loo soo dhaweeyey. Iyagu sidaas leeg markay yimaadaan, ay deegaankan Sanaaga yimaadaan ama Sool yimaadaan, sidaasi leeg oo walaalnimo ah ayaa loo soo dhaweeya. Dadku waa dad walaala ah, dad kala tegayana maaha. Dee kursi in lagu doonto cadaawad dad la dhex dhigo maaha. Marka Somalilandna annagu waanu annagaa ku boorinay oo annagaa ka dhaadhicinay oo ku nidhi nabad ha lagu doono, in nabad lagu xaliya arrintaa. Iyagana saas leeg baanu ka filaynaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaanu si kooban maanta uga jawaabaynaa ka xisbi Wadani ahaan go-aankii guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ay ka soo saareen xisbiga Wadani dacwad ay sheegeen xubno xisbiga hore uga mid ahaa inay u soo gudbiyeen. Waxaana si kooban uga jawaabi doonaa xildhibaan garyaqaan Xuseen Axmed Caydiid iyo anigoo Barkhad Jaamac Batuuna, xogeyaha cadaaladda ah, iyo Xuseenoo hoggaanka ah. Bishu markay ahayd bishii sideedaad 1deedii 2018, waxaa warqad xisbiga uga timid guddida furashada ururada siyaasadda. Warqaddaasi waxay ku socotay guddoomiyaha xisbiga, waxaana lagu sheegay jawaab celin dacwadeed oo ay leeyihiin waxaad ka soo jawaabtaan dacwad xubno hore xisbiga uga ahaa ay idinka soo gudbiyeen. Bishii sideedaad 6deedii, 5 cisho kadib, wuxuu xisbigu qoray jawaab celintii dacwaddaas. Waxaanu guddida u sheegay dacwadday soo gudbiyeen inaanay ahayn mid ku tacalluqaysa xeerka axsaabta qaranka. Markaa waxaanu nidhi xasaanadda xisbiga idinkoo dhowraya dacwadda soo hagaajiya oo cidday ku socotaa ha noqoto xisbiga, cidda dacwoonaysa iyo magacyadooduna kumay lifaaqnayn, iyadana soo raaciya. Iyadoo barta ay noo marayso ayaa 15kii bishii sideedaad 2018-ka waxaa soo baxay go-aan guddi oo ku saabsan xukun ay gaadheen oy ka gaadheen xubno hore xisbiga uga mid ahaa oo guddida fulintu xilkii ay ka qaaday iyo xisbiga qaran ee Waddani. Waxay nagu noqotay amakaag iyo fajac in iyadoona darafyadii dhibta kala tirsanayey, ciddii dhibta sheeganaysay, ciddii dhibta loo sheeganayey, aan garmaqal loo samaynin, aan muddada garmaqalkooda aan la muddaynin, inaan la isku dhegaysanin, inaana jaanisna la siinin. Waxay nagu noqotay waxaanu qaadan kari weyn. Waxay noqotay wax lagu burburinayo sharafta xisbiyada. Waxay noqotay wax dhaawac ku ah hay-adda xeerka ku aasaasan ee ururada siyaasadda. Waxay noqotay wax sharafta iyo qiimaha qaranka iyo hay-adihiisa hoos u dhigaya. Waxay noqotay wax baalmarsan shuruucda dalka. Waxay noqotay wax procedurekii aan loo raacin. Intaasi waa hordhaca dacwaddiiyo berbilowgeeda. Jawaabta sharci ee ku tacalluqaysa go-aanka iyo wuxuu xisbigu yeeli doono iyo si aanu go-aan sharci u ahayn faahfaahinteeda waxaan kusoo dhaweynayaa Xuseen Axmed Caydiid oo isaguna kelmadda inoogu ururin doono.
Qoraalka ay guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyada qaranku ay usoo gudbisay xisbiga ee ay ku sheegaysa in koox xisbiga ahayd Ay usoo dacwad usoo gudbiyeen caadiyan ee ay dalbanayaanna amrayaan in laga soo jawaabo dacwadda dhinacaasi u soo gudbiyey. Waxaan halkan ummadda uga sheegayaa, warbaahintana aan idin tusayaa, dacwadda ay leeyihiin ka soo jawaaba. Hal bog bay nooga soo gudbiyeen horta, hal page, hal page bay ku soo lifaaqeen dacwadda. Hal bog oo hoosteeda uu ku qoran yahay one, ani qodob, hal qodob kaga hadleen. Waa taa, waa arkaysa maan u malaynaya. Intaa hore o dhan waxa lagaga soo hadlay magacyada dadka dacwoonaya iyo qareennada cidda u ah iyo maxaanku idhahdaa ujeeddada warqadda iyo hordhicii ay lahayd iyo iyagoo guddida ay qoraalkeeda ku sheegeen in dacwaddii laydinku soo xisbiga loogu soo lifaaqay halkan ayaa waxaa ku lifaaqan hal page oo qura. Waa kaa one baa ku qoran. Onekaasi haddii la qoray definitely dee tuulo waa jiraya, qodob labaad baa jiraya haddaan saddex iyo afar iyo shan iyo wax ka badinaba sii jirin. Saxeexii lama gaadhin oo waa arkaysaa, waa pagekaasoo khaliya ayaa ka soo bax nalooga keenay dacwaddii. Xisbigu markuu qoraal ka arkay wuxuu u arkay wax laga jawaabaa, dacwad laga jawaabaa inaanay meesha ku lifaaqnayn. Dabeedna qoraalka uu u qoray, qoraalka uu celiyey guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka, wuxuu ku sheegay ujeeddo, wuxuu uga dhigay jawaab celin la xidhiidha warqadda sumadeedu tahay referencekii buu sheegay, oo waa guddiga diiwaangelinta ururada 239 ee 2018 ee ku taariikhaysan 18-kii bisha lixaad 2018, iyo warqadda xusuusinta ah, waraaqaha xusuusinta ahaa ee ku kala taariikhaysan 21-kii bishii toddobaad iyo 1-dii bishii sideedaad 2018. Xisbigu wuxuu tix raacayaa qoraalka guddiga oo qura, ma aha jawaab celin uu dacwad ka celiyey ee waa jawaab uu warqadii guddida ka jawaabayo oo uu leeyahay. Qodobka koowaad baan idin akhriyaya, macaaragteeda aan idin raaciyo. Annagoo tix raacayna warqadda sumadeedu tahay taa guddidaa la tix raacaya ee referencekeedu yahay guddiga diiwaangelinta ururada 239/2018 ee ku taariikhaysan 18-ka bisha 16aad 2018, ujeeddadeeduna tahay dacwad ka soo jawaabid. Waxaanu guddida ku wargelinaynaa kow, in dacwaddii aanu ka jawaabi lahayn ee guddidu warqadeeda ku sheegtay inay noogu lifaaqan tahay warqadda guddida ee aanu kor ku tix raacnay aanay soo gudbin iyadoo dhammaystiran oo ay ka muuqdaan saxeexyada dacwoodayaasha ama saxeexyada qareennadooda iyo qoraalkii lagu wakiishay. Sidaa darteed waxaanu halkan idinku sheegaynaa inaanaan idinka hayn dacwad rasmi ah oo dhammaystiran oo aanu ka soo jawaab bixinno. Intaa mayla fahamteen? Dacwadaan dhammaystirnayn bay soo gudbiyeen, xisbiguna wuxuu u celiyey dacwaddaa noo soo dirteen ma dhammaystira. Markaa codsigaa lagu sheegayaa in dacwadda oo dhammaystiran la soo gudbiyo si looga jawaabo. Horta halkaa iyadoo maraysa oo xisbigu uu filayo in dee qoraalkii dacwadda oo dhammaystiran lasoo gudbiyo, dabadeedna ay ku xigto sidii caadiga ahayd kulamo, kulan ama kulamo la ysugu keeno labada dhinac oo dood afoodkooda lagu dhegaysto oo horteedna la muddeeyo, intaan kulankaa la gaadhinna la muddeeyo oo muddada lagu ma garanaysaa waktiga la muddeeyo qoraal loogu soo gudbiyo xisbiga oo taasina dambayso. Weliba dee muddaynta marka hore ay ka soo horeyn lahayd in laga jawaabo dacwadda xisbiga, qoraalka xisbiga lagaga dacwooday laga jawaabo ee ataa weli la sugayo, ayaa waxaa la soo saaray go'aan guddi oo dacwaddii labada dhinaca.
Waxay ararta ku sheegeen guddidu oo ka mida qodobaday ararta ku sheegeen, waxaa ka mida qodobaday ararta ku sheegeen warqadda jawaab celinta. Markaanu aragnay, guddidu markay aragtay warqadda jawaab celinta ee tixraaceedu yahay, waxay tix raacayaan warqaddii aanu direen kaga codsanayna inay dacwadda soo dhammaystiraan ayay tix raacayaan. Waxaanay u dhigayaan markay halkan ka codsanayaan in dacwaddii laga soo jawaabay. Horta labadaana way soo sgelinayaan oo isku qaldayaan. Dacwad lagama jawaabin, dacwadina soomay gaadhin xisbiga. Sidaa darteed xisbigu wuxuu u arkaa in lagu gafay procedurekii ay dacwadda u raaci lahaayeen, oo iyagii oo aan xisbiga helin qoraalkii uu kaga jawaabi lahaa waxa lagu soo dacweeyey, isla markaana aanay dhegaysanin waxa uu ka qabo waxa lagu soo dacweeyey, ayay horta go'aan iska soo saareen. Gebi ahaanba markaa go'aankaas wuxuu noqonayaa mid ku salaysan, ku baysgaraysan oo ku salaysan dhinac qura aragti ay dhinac qura arkeen, oy qoraalkeedana arkeen, dhinaciina ay arkeen, taasoo qura horta ayay noqonaysaa. Horta sidaasaa runtii xisbiga Wadani gar loo qaaday labada dhinac oo aanu magaranaysaa uu ogolaan waayeba aanan u jirinoo gar la qaaday iyo qoraal dacwadeed ah oo laga jawaabo ay heleen guddigu aanay sidaa u jirin. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, go'aanka guddiga ka soo baxay, horta xisbigu wuu ka rafaan qaadanaya. Ummadda waxaan u sheegaynaa in arrinkaa xisbigu uu ka rafaan qaadan doono oo maxkamadda awoodda u leh uu uga rafaan qaadanayo. Waa ta labaadee, laba arrin baan ka yar hadlayaa oo go'aankana in yar baan ka odhan doonaa. Nin qareen ahaayoo hadlay oo warbaahinta maxaan kula la hadlay oo ummadda waraan jirin geliyeyna in yar baan ka odhanaya. Horta go'aanka laba meeloodba waa ku duraynaayo. Go'aanka xilka qaadistu waxa uu sharci ku noqon karaa oo keli ah marka uu golaha dhexe ansixiyo. Qodobka koowaad ee warqadda guddida ku qoran go'aankeeda, xeer hoosaadka xisbiga, xeer dastuurka xisbiga oo ah qodobka ay ku gar qaadeen dhinacyada dee ay sheegayaan aanay isuba keenin ay ugu gar qaadeen, sheeganayaan inay ugu gar qaadeen, waxay ku xuseen labada qodob ee arrimaha khuseeya, oo qodobka 37aad oo madaxda sare, mas'uuliyiinta sare ee xisbiga qaabka xilka looga qaado ka hadlaya, iyo qodobka 43aad oo ciddii xisbigu anshax marinayo ka hadlaya. Labadaa qodob bay horta xigteen oo ay inay u raacaan dacwaddan xukunkeeda ay ku xuseen. Labada qodob ee ay xusayaan, siba qodobka marka ay taagan tahay xogayaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad, xogayihii guud ee hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore markay taagan tahay, waa qodobka 37aad. Qodobkaasi wuxuu leeyahay waxaa soo jeedinayaa xilka qaadista mas'uuliyiinta sare saddex daloolow hal, waa one third, saddex daloolow meel golaha dhexe ee guddiga fulinta ee xisbiga, golaha dhexe ee xisbiga I mean, ama guddoomiyaha xisbiga. Dacwaddan khaaska nimanka khusaysa guddoomiyaha xisbigaa soo jeediyey, markaa xeerka halkaa waa ka waafaqsan tahay. Waxa isla qodobkaas faqraddiisa labaad leedahay go'aanka gaadhista xilka qaadista waxaa la guddiga fulinta ee xisbiga, waxaana lagu ansixinayaa Shirka golaha dhexe ee ugu soo horeeya. Hadda halkaa u fiirsada, xilka qaadista mas-uuliyiinta sare ee qaranka waxa go-aanka gaadhisteeda leh guddiga fulinta ee xisbiga, waana tii aqalkan aynu joogno, hoolkan aynu maanta ku shirayno, tii guddiga fulintu kaga go-aan gaadhay weeye. Golaha dhexe ansixintiisa oo weliba uu qodobkaasi sii tilmaamaya shirkiisa ugu soo horeeya ayaa lagu ansixinayaa, waa ansixinayo ogolaansho haddii aan la yidhaah, laakiin go-aanka gaadhistii waa taa uu xeerku siiyey guddiga fulinta, waanu fushaday guddiga fulintu. Ansixintiisana waxaa lala sugayaa shirka golaha dhexe ee usoo horeeya sida uu tilmaamay xeerku. Halkaa guddidu way ku gaftay oo go-aanku gaadhistiina may xusin inay leedahay guddiga fulintu, isla markaana muddo aan meesha ku jirin oo aan xeerka diiwaangelinta ururada nooc iyo ansixinta xisaabtuna aanu tilmaamin oo muddo aanu qaban. Maxaan ku rahdaa, dastuurka xisbiguna aanu shir kayra caadiya u qabanin ee uu shirarkiisa caadiga ah uun in lagu ansixin doono ka ugu soo horeeya tilmaamay, ayay iyagoo ku gafaya yidhahdeen 3 bilood gudahood. 3-daa bilood gudaheedana meeshay ka keeneen garan mayno, oo waxaan xeerka diiwaangel odayaasha uu wakiilka u ahaa iyo xisbiga Waddani ay guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta qarankeed dee gacanta ku haysay ay u xukuntay dhinacii uu wakiilka ka ahaa. Taas horta mid aanu qabno inay dhinaca wax u xukuntay ma aha. Waxaynu ka warqabnay in xogayihii guudee hore uu saxaafadda in badan ka lahaa, aniga iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani shirweynaana lagu wada doortay, shirweynuun baana iga qaadi karaa xilka. Horta haddii ay imaka golo dhexe taagan tahay oo golo dhexaa laga ansixinaya haddii ay taagan tahay, iyaba waxa weeye durbo hoostii, durbo heestii hoosma loo dhigay. Markaa durba waxaad arkaysaa inuu ka soo degay wixii warbaahinta dee lagu shubi jiray ee ahaa labada iyada meel baa nalaga wada doortay, meelun baana nalagaga wada qaadi karaa xilka. Taa horta halkaa inuu ka soo degabay ayaa dhinac ka muujinaysa. Waxa uu ninkaa hadlaya yidhi inta ka horeysa ansixinta, maxaanku dhahdaa, golaha dhexe, xogayihii guudee hore ayaa ah xogeyaha guud ee rasmiga ah. Wuxuu halkaa tuuray arrintaa xilka qaadista go-aankeeda waxa iska leh guddiga fulinta ee xeerku tilmaamay ee ka ah ay kaga maqan yihiin maanta xisbiga ah, ayuu markaa indhaha iska qabtay. Waxaan leeyahay halkaa nin baa beri reer miyaba waxaa la yidhi xaaskiisa isqabteenoo markaasuu subaxii yidhi, "Heblaayoy, saddexdii dalaqood baad iga tag." Geeliisibuu iska raacay oo wuxuu filayaa dee inay iska tagtay, ma garanaysa. Habeenkii markuu geelii soo hooyey buu mise reerkii bay joogtaa, dadka iyadaaba ugu soo horreysay. Markaasay tihi, "Hebelow, waxaa la yidhi ma furid." Ninkii baa yaabay oo yidhi, dee haddaa saddex dalaaqoodba ha la iska daayo. Imanka dee haddii guddiga fulinta ee xeerku siiyey aanay xilka qaadisteedu soconayn, macnaheedu waxa weeye dee guddi fulineed baa go-aankeeda ha la iska daayo weeye, sida ay dee macnuhu dhadhamaya. Waxaan leeyahay ninkaa qareenkaa aan leeyahay, odayga halu goyni, odayga halu goyni. Dhici mayso inuu shir xisbigu leeyahna soo fadhiisto, inuu mid xisbigu leeyahna qabanqaabiyo, dhici mayse. Odayga waxba halu goyni baan ayaan leeyahay. Marka taasna intaas ayaan ka odhan lahaa. Arrintaasina waxay sugi doontaa uun haddii aan laydhaa inaan u racfaan qaadano. Xeerkuna sidaasuu u siiyey haddii aan la yidhaahdo in shirka golaha dhexe ugu soo horeeya laga ansixiyo. Xisbiguna taa waa u diyaar, arrintan dhan racfaankeeduu qaadanayaa. Intaasaan kusoo koobayaa.
Asxaabi ajmaciin, maanta halka waxaanu kan diraynaa hambalyadii ciidda oo aanu leenahay ciid mubaarak.
Maanta ay tahay maalin weyn, Carafo la taagan yahay, ummadda muslimka meel kastoo isaga timid. Marka waxaan leenahay ciid mubaarak, Allah idinka aqbalo camalkaa qabanaysaan, annana Allah noogu dambi dhaafo. Waa camal weyn. Biritona waxay qabanayaan insha Allahu camalkii ugu badnaa. Halkaynu inagu ka ciidayno, iyana camalkii ugu badnaa bay qabanayaan. Marka waxaan leenahay ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum. Allah idinka aqbalo idinka iyo annagaba. Kolley intaasun baanu kusoo koobaynaa maanta, in laysu duceeyo, la iscafiyo, oo maalin weyn ay tahay, oo layska macnihii la aqbali jiray ducada ay tahay ayaan kusoo koobaynaa. Soomaaliya oo dhan oo dhanna waxaan leenahay, waxaan ummadda muslimkaba oo dhan waxaan leenahay Allah idinka aqbalo. Gaar ahaan Somaliland waxaan leenahay ciid mubaarak. Midda kaleeto waxaan leenahay taageerayaashii Wadani ciid mubaarak. Allah bisha sanadka sanadkiisa haynuu gaadhsiiyo caafimaad iyo nabadqab.